Baraha bulshada iyo sidoo kale dadka reer Masarba waxa ay hadal hayaan geerida Eebba u raxmadee madaxweynihii hore ee wadanka Masar, Maxamed Mursi. Saakay wadankaas waxaa laga soo wariyey in qoyska marxuumka geeriyooday loo diiday in lagu aaso qabuuraha qoyskiisa lagu aaso ee ku yaala gudaha wadanka Masar. Cabdulaahi Maxamed Mursi oo ah wiil uu dhalay madaxweynihii geeriyooday ee Maxamed Mursi oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegay in dowladda Masar ay diiday in loo ogolaado in aabihiisa lagu aaso qabuuraha qoyskiisa. Waxa uu intaas ku daray inaysan qoyska Mursi aqoonin halka uu yaallo meydka aabahooda, islamarkaana ay qareenada qoyskooda yihiin kuwa keliya ee la xiriira mas-uuliyiinta dalkaasi. Madaxweynihii hore ee wadanka Masar Maxamed Mursi oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee doorasho dimuqraadi ah lagu soo doorto madaxtinimada, waa doorasho madaxtinimo ee wadan dalkaas ka dhacday, waxaana xilligaas loo doortay sanadkii 2012-kii kadib markii uu madaxweynihii hore ee Xusni Mubaarak uu iscasilay. Maxamed Mursi ayaa la sheegay in uu xalay u geeriyooday wadna xanuun xilli uu taagnaa maxkamadda uu isagu difaacayay eedeemo basaasnimo loo heystay. Eebawr raxmade madaxweynihii hore ee wadanka Masar Maxamed Mursi ayaa waxaa la sheegay in qoyskiisu hadda aysan ogeyn halka uu yaallo meydka Maxamed Mursi, islamarkaana dowladda Masar ay diiday in marxuunka lagu aaso qabuuraha qoyskiisa lagu aaso ee ku yaala gudaha wadanka Masar. Isfahamwo ayaa soo kala dhexgalay guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona maanta la filayo in kulamo ay ka dhacaan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Bare Maxamed ayaa fariimo ku aadan inuu soo xirmay kulamada baarlamaanka Hirshabeelle waxa uu u diray xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Arrintaas waxaa kasoo horjeesatay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle Marwe Carab Ciise, waxayna sheegtay in kulamada baarlamaanka ay furan yihiin, islamarkaana aan sharci ahayn in qof ka maqan xarunta golaha baarlamaanka Hirshabeelle uu soo xiro fadhiyada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maanta ayaa la filayaa in xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle kuwa kasoo horjeesta gudoomiyaha baarlamaanka ay kulamo ku yeeshaan xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle Marwe Carab Ciise waxay sheegtay in kulamada baarlamaanka ay furan yihiin, islamarkaana aysan sharci ahayn in gudoomiyaha oo Muqdisho ku maqan uu xiro kulamada baarlamaanka Hirshabeelle.
Waxaan rabaa inaan maanta meeshaan uga hadlo laba qodob. Qodob dastuuri ah, baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaan nahay annagu haddaan nahay baarlamaanka, golaha baarlamaanka, sharci ilaaliyayaalaan nahay. Maadaama aan nahay sharci ilaaliyayaal, waxaan rabnaa inaan sharciga annagoo midaysan oon kala raaricin in aan ilaalino sharciga. Waxaa la ii sheegay baarlamaanka inuu guddoomiyaheeni baarlamaanka Cismaan Barre Maxamed oo jooga magaalada Xamar inuu soo diray masad uu leeyahay waxaan ku xiray baarlamaankii. Aniguna waxaan ahaa qofka xarunta ku sugan oo ah kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa la rabaa inaan ilaalino sharciga baarlamaanka. Haddii la xiraayo, waa in la xiraa asagoo golahiisi jooga. Qofka xiraayana waa inuu ku sugan yahay xaruntii baarlamaanka Hirshabeelle. Ma xiri karo qof ka maqan Hirshabeelle gebi ahaan, xaruntii Hirshabeellena ka maqan, ma xiri karo baarlamaanka. Waxaan leenahay arrintaasu waxay gef ku tahay sharciga, ma aha sharci in la xiro. Waxaana leeyahay ma xirna baarlamaanka Hirshabeelle ee waa inuu ku soo xaadiraa xaruntiisii iyo meeshuu ka shaqaysanayo. Waa inuu imaadaa, waa inuu imaadaa caasimada Hirshabeelle Jowhar, waa inuu imaadaa xaruntiisii. Markaasna aan anagoo wada joogna aan baarlamaanka xirnaa, laakiin laguma xiri karo baarlamaanka masad, laguma xiri karo. Intaas waxaan u sheegayaa golaha iga baarlamaanka, sharciga ma aha sharci. Waxaan nahay sharci ilaaliyayaal, yaanaan noqonin sharci dumiyayaal. Waa codsi, waa codsanaya guddoomiye, ku soo laaba xaruntii baarlamaanka, ku soo laaba xaruntii baarlamaanka, ku soo laaba Hirshabeelle, si aad haddii aad baarlamaan xirayso si aad ugu xirta xaruntiisa. Laakiin no, wax xiran oo baarlamaana ma jiraan. Waxaan u sheegayaa xubnaha baarlamaanka inaan wada ilaalino Gacmo wada jir ay wax ku gooyaane, inaan annagoo gacmaha is haysano aan ilaalino xeerka Hirshabeelle.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Marwe Canab Ciise ayay taa ahayd. Maantana waxaa la filayaa in xildhibaano kasoo horjeeda gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku kulmaan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxyaabaha kusoo kordha radiodalsan.com ayaan ku daabici doonaa insha Allah. Nabadoon caan ahaa ayaa xalay lagu dilay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu amray in lasoo qabto raggii ka dambeeyey dilka nabadoonka. Xuseen Axmed Maxamuud Washington ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Kismaayo ee caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa xalay kooxa ku hubeysnaa bastoolada ay ku toogteen nabadoon caan ahaa, sidoo kalena ka mid ahaa waxgaradka deegaanada Jubbaland. Allah u naxariistay, nabadoonka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabduqaadir Ibraahim Xasan, kaas oo si weyn looga yaqaanay gudaha magaalada Kismaayo, waxaana dilkiisa si weyn uga hadlay maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tacsiya u diray marka hore qoyskiisa iyo heladiisa, waa qoyskii iyo heladii uu ka baxay marxuumka, waxaana Alle ugu baryay in uu naxariista janna ka waraabiyo nabadoon Cabduqaadir Ibraahim Xasan oo Al-Shabaab ay ku dileen magaalada Kismaayo, sida uu sheegay. Madaxweynaha Jubbaland oo sii hadlay ayaa waxa uu Alle uga baryay nabadoonka in jannadii Firdowse uu ka waraabiyo, sidoo kalena faray hay-adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland in baaritaan deg deg ah ay ku sameeyaan, gacantana ay kusoo dhigaan kuwii ka dambeeyey dilkii xalay magaalada Kismaayo lagu geystay nabadoon Cabduqaadir Ibraahim Xasan, kaas oo maalmihii ugu dambeeyey ka waday magaalada Kismaayo ololaha isbedeldoonka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana la sheegayaa in nabadoonka dilkiisa ay ka dambeeyeen kooxaha hubeysan, kuwaas oo durbo goobta ka baxsaday. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga Jubbaland ayaa gaaray, sidaa wararka aynu ku helnay, waxaana halkaas ay ka qaadeen meydka marxuumka, iyadoona la geeyey hoygii uu ka deganaa magaalada Kismaayo. Maanta ayaa la filayaa in lagu aaso magaalada Kismaayo, caasimada dowlad goboleedka Jubbaland, marxuumka, islamarkaana aaskiisa ay ka qayb galaan xubno ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland.
Ugu yaraan 12 qof oo tahriibiyaal ah ayaa ku geeriyootay dooni ku degtay meel ka baxsan xeebta degmada Burdwan ee gobolka Mugla ee dalka Turkiga. Warar ayaa waxay sheegayaan in doonida ay ku degtay meel dhowr kilomitir u jirta jasiiradda Kasm ee dalka Gariiga. Ilaalada xeebaha waddanka Turkiga ayaa sheegay in ay degtay dooni ay la socdeen muhaajiriin ee kasoo kala jeeday dalalka Soomaaliya, Yemen, Syria iyo Falastiin, kuwaasi oo la socday dooni waa kusii jeeday jasiirad ku taala dalka Gariiga. Kooxaha gurmadka ah ayaa sheegay in ay soo badbaadiyeen 31 ka mid ah muhaajiriinta ay doonida kula qalimatay badda, iyadoo meydadka kuwii la-aana laga helay meel u dhow halka ay doonidu ku degtay. Dadka ku dhintay dhacdadaas waxaa ka mid ahaa saddex caruur ah, sida ay shaaciyeen warbaahinta waddanka Turkiga. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka waxay gacanta ku dhigeen nin muqallas ah oo isku soo dubay safarka doonidaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in wadamo caalamka ay kala kaashanayso tayeenta ciidamada booliska Soomaaliya. Shir looga hadlayay tayeenta ciidamada booliska Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, koo ah oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxaa looga hadlay tayeenta ciidamada booliska Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow oo shirka kadib warbaahinta qaranka la hadlay waxa uu sheegay in shirka looga hadlayay sidii loo tayan lahaa ciidamada booliska Soomaaliya, islamarkaana dowladdu ay kala kaashanayso wadamo caalamka.
Shirka halkan aan ku qaban maanta wuxuu ahaa shirki lagu kobcinayay ama sugidda amniga ee dalka oo dhan. Sidoo kale waxay shirkan uu ka hadlayay tayeenta ciidanka booliiska Soomaaliyeed labadiisa heerba, heer federaal iyo heer maamul goboleed ah. Waxaana kasoo qaybgalay taliyaha booliiska, wasiirada maamul goboleedyada, agaasimayaasha, taliyayaasha booliiska maamul goboleedyada, sidoo kale ninka ugu sareeya UN-ka.
Safaaradaha waxaa kasoo qaybgaleen oo Yurub, sidoo kale UK iyo Germany, intaasaa kasoo qaybgaleen iyo wadamo kale oo goobjoog ka ahay. Saddexdaas wadan ee Yurub, EU-da aan yiraahdee, iyo Ingiriiska iyo Germany waa saddex deeqbixiyaashay ahaayeen. Barnaamijka waxaa loogu tagala lacag dhan ilaa 45 milyan oo dollar ah. Qaybtiisa hore waa la ansixiyey. Waxay soo codsadeen baahida ay qabaan maamul goboleed oo dhan. Wejigaana wejiga labaad uu ahaa. Marka maanta si fiican uu soo gabagabowey. Waxay soo codsadeen inta badan waa la ogolaa, waxyaalo kale oo cadeemo yar maahan, inta badan waa la ogolaa. Shabeellaha Hoose waxaa noo qorshaysan in ciidamo gaar oo deegaanka degan la qoro, tababar la siiyo. Ciidamadaas marka la qoro oo tababar ku dhamaada kadibna in deegaankooda lagu celsho ee deegaankooda ay ka noqdaan boliis. Dowladda Soomaaliya waxaa u qorshaysan deegaan walba marka laga xoreeyo cadowga Soomaaliyeed in dadka deegaankaasi in la boliisiyo ama la ciidamo laga dhigo oo boliis ah si ay u hantaan amnigooda. Qolo walba iyadaa u madax banaan baahidooda, maamul goboleedka iyagaa soo gudbisadeen. Wasaaradda amniga federaalkan baahidooday ku taageeraysaa. Qolo walba iyadaa baahidooda soo bandhigatay.
Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayuu ka ahaa oo la hadlayay warbaahinta qaranka, faahfaahinna ka bixinayay shir looga hadlayay tayeenta ciidamada booliska Soomaaliya ka oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shabeellaha Hoose wararkaynu ka helinana saakay waxay ku waramayaan in ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaas ay wadaan howlgallo ay ku doonayaan in Al-Shabaab ay kaga saaraan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanka Bariire ayaa qayb ka ah deegaanada ciidamada howlgalku ay ka wadaan, waxaana la sheegay in ciidamo tir badan oo kuwa milatariga ah ay saakay ka baxeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay kusii jeedaan degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay maamulaan dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Wararka gobolkaas haddaynu ka heleyno waxay ku waramayaan in ciidamada militariga oo wata gawaarida ciidanka kuwa dagaalka ah ay kusii jeedaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inaysan ku faraxsaneyn doorka dowladda Norway ee khilaafka badda ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya, sida uu warkan ku faahfaahinayo Maxmed Kalfa.
Dowladda Kenya waxay mar kale ku eedeysay dowladda Norway inay khatar ay ku tahay xiriirka u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya ee deriska ah. Cadadkii maanta ee wargeyska The Nation ee kasoo baxay Nairobi ayaa qoray inaysan Kenya ku faraxsaneen doorka ay shirkadda Norwejiyaanka ee dib waa u calaamadeysatay. Haddaba waa siday hadalka u dhigeen. Shirkadda shidaalka ee DNO oo laga leeyahay dalka Norway ayaa la sheegay inay qandaraas ku heshay inay shidaal ay ka baarto xuduudbadeedka lagu muransan yahay ee Kenya ay sheeganayso. Wargeyska The Nation ayaa qoray inay warbixintan la rumaysan karo muujinaysa inay Kenya ka dibadbaxeen dowladda Norway oo ay u ogolaadeen shirkadoodu inay ku lug yeeshaan kala qeybka muranka xuduudbadeedka Kenya iyo Soomaaliya, waa sida hadalka loo dhigay. Sarkaal ka tirsan dowladda Kenya oo magaciisa qariyay ayaa u sheegay wargeyska The Nation in ay ka careysan yihiin in Norway ee waa la rumaysan yahay inay ka shaqeynayso nabadda Soomaaliya inay ku lug yeesheen kala qaybinta labada wadan, waa siduu hadalka u dhigay. Ma aha markii ugu horeysay oo ay dowladda Kenya eedeen usoo jeediyaan dowladda Norway, waxa ayna horay eedeen noocan oo kalea usoo jeediyeen dowladda Britain, balse ma kala cadda inay dowladda Kenya ka laabatay eedeyntii ay horey ugu soo jeediyeen Britain. Dhinaca kale, kiiska khilaafka badda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa haatan horyaala maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ oo ay xarunteedu dhexe ku taala magaalada The Hague ee dalka Holland. Waa bishii Agost ee sanadkii 2014-kii waxay dowladda federaalk Soomaaliya dacwad u gudbisay maxkamadda ICJ oo ku aadan sheegashada Kenya ee ka qayb ka mid ahi xuduudbadeedka Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina, siixayaha xoghayaha difaaca wadanka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in waa 1000 askari oo kale ay u dirayaan Bariga Dhexe sababo la xiriira difaaca kadib cabsi ka timid Iiraan, waana sida ay hadalka u dhigeen.
War qoraal ah oo uu soo saaray ayuu ku sheegay inuu amray in ciidankaasi loo daadgureeyo Bariga Dhexe si ay wax uga qabtaan cabsida saldhigyada ciidamada cirka, badda iyo dhulka iyo kuwa danaha Mareykanku ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Tallaabadan ciidankaasi lagu daadgureynayo ayaa timid saacado kadib markii milatariga Mareykanka ay soo bandhigeen sawirro cusub oo ay ku sheegayaan in ciidanka Ilaalada Kacaanka ah Iiraan ay ka dambeeyeen weerarka lagu qaaday mid ka mid ah maraakiibtii shidaalka ee marayay ee meel u dhow waddanka Iiraan.